Be strong. I'm strong, bro. But haddaa ogaaleed waxa loogu sameeyey, adi dhan aa kala jabaysid. Wallahi intaa awood leedahay. Subxaan Allah, ya akhi, waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo alxamdulilah, wixii baa soo mooday way igu dhacday, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. خلاص, alxamdulilah, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waa soo mooday. Madabi marlaadna ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa ii keena, ma ogtiin? Qamriga, skincare, tinta jilicso, bla bla bla, halkaas.
Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Cali soo samaa.
Daahir Cali Suwi.
Daahir waadar waan kuu baahnay.
Maxaad iga baahnaydeen?
Gabadh baa naga xanuunsanaysaa, xanuun baa nagaga dhacayo. Cid caawisi, cid wax siisay.
Kow.
Lugtaasu kaga hayaayo, lugtii bararto. Sawirkeeda waan kuu soo diri karaa haddaad doono, iyada waan kugu geen karaa, waan ku tusi karaa.
Waaya, nidaamka haddaa u baahan tahay caawimaad, nidaamka maxkamadda soo maraya. Thank you. Gabdhaha.
Lambarkeeda isoo qorta ay soo saartay.
Manaal iyo la hadlahaye. Salaam calaykum. Manaal kusoo qoryahaye.
Lambarkeeda isoo sheegdaraade.
Marka waxaa weeye,
Ummadda Soomaaliyeed maanta garab ayay ka
Marka wiilka dhibaato intaan lee ku dhacday ee la rabay inaan daweyno, ee la rabay inaan wax u qabanno, ayaa waxaa lahaa arigaa qabiil waaye. Wiilka Ilaah buu uga toobadkeen wuxuu uu soo samayn jiray. Wiil yar wey, maskiin iska ah, wax bartay, carabaha ku koray, ku dhashay. Waxaa la rabaa in si dhaba loo garab qabto, sousa ugu laabo wixii hore. Waxaa la rabaa in lala socdo xaaladiisa. Waxaa la rabaa in wiilkii la wanaajiyaa la rabaa. Wiilka sharab wax uma taraayo. Wiilka dhibaata soo gaartay, qof kastoo bini aadan dhibaato u geli karaa. Sharab wax mutaraayo, igaarkayo wax mutarayso. Waxaa kaloo rabaa wiilkii in dadkii kiiskaa geliyo oo dhan la soo qoro, tallaabo laga qaado.
War walaal Agshay iyo Kuwiin iyo Bosco waa idin salaamaya. Daahira waa ku salaamay. Wiilka shirib wax muu taraayo waa sax. Maanta aniga hoosaa joogay markii qolka qaylada iyo buuqa iyo iswaxanka isqabsanayay. Dadka inta badan ma fahmi karaan. Cunuga waa laga garab hadlayay. Qof ag fadhiyaa dhahay saan dheh, saan dheh. Way duuban tahay haddii hadda qolkaas suuq bacaad lasoo dejiyo. Marka nin yahow, dhibaato waaye qofka biniaadanka isagoo dhibkiisa qabo in haddana loo ogolaan waayo dhibkiisa inuu sheegto, haddana inta laga daba taga la yiraahdo waxaa shalay tiri ma ahan dheh.
Minaj haddaa Joogta gastiga soo galaya.
Haa, aad baan arrinkaas waan
Qadarow, Nicki Minaj haddaa aragto iisoo qaba
Magaciis?
War waan
Minaj haddaa aragto iisoo qaba.
Soo soo shay.
Anaa kuu soo qabanaya.
War boos, boos, Qadar, soo dhawaada. Una kuu naceebaya wax tari mayso. Wiilka wuxuu dhahay waxaana sheegi karin ay u dhacay. Marka hadda in kiiska dhinac kale loo bedelo maaha. Wixii dhaca way dhaceen, laakiin hadda nin caafimaad qabo.
Wiilku hadda waa toobadkeena, qur-aanka u akhristaa. Wuxuu u baahan yahay wiilku in hadda la dhiirigeliyo u baahan yahay, uma baahna in la caayo.
Maasha Allah.
Laakiin Daaro, cunugan dadkii dhibaateeyey waa in lasoo saara ayagana. Dambiilayaasha inay dhuntaan.
Wixii baan wadnay, wixii soo doqomaana lama dhalal oo soo dhex gelaya wixii oo wax kasta fuusta ka dhigaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdulla Calasow, soy soy, walaalagshay, booska iyo Khadar, waa salaam.
Wax barta, soo dhow taliya.
Soo dhow, waa kaa qaadna boos.
Wax bar soo dhow, gudoomiye, aad iyo aad.
Gudoomiye, waa dhowahay, waa dhowahay. No, maxkamadda xalay anigu waa ka seexday. Daahir, akhbaar baa ku haya, akhbaar baa kusoo diray WhatsAppkaaga, fiir saaxiib.
Haye.
Hadda fiiri, waraa ku farxdo weeye, ma garatay?
Lacag miya?
Waraa waa idin salaamayaa. Inuu lacag waa haysataa, in Ilahay wax siiya taa lacag ma baahnide. Hadda 60-ka sano soo socoto waxa cunto waa haysataa, soo maha?
Haa, naag noola waxay ku soo qabtay: "Walaalkay, waa ku mahad celinayaa faatixadii la ii maray dukaamankii. Jawaab ayaan ka helay. Intaasoo sano jawaab ma helin, uma lahayn. Marka hore Ilaaha mahad leh, marka xigana adiga Daahir iyo iga dalbay ducada ayaa mahad leh. Daahir ii duceeyey iyo ummaddii aamin tiriba waa wada mahadsantihiin. Waxaa la ibalamiyey taarikh hebel. Waxaan mar labaad kaga dalbanayaa duca kal iyo laab ah. Waxaa ka mid ahay dadka UK sadaqada ka soo diro. Bariis adigoo mahadsan." Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay tiri intee sanay sugaysa dukumentiga ah?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dadka faatixada ma oga, akhbaar wax badan baa ku jira oo wanaagsan. Gabadha muddo dheer baa laga aamusnaa. Habeenka dhaweed faatixada marka loo maray waxeed Ilaahay uu soo kala fududeeyey.
Yah.
Walaal Agshay, laakiin faatixadu waa qaban lahaday. Maxaa dhacay, walaalow?
Wallah way qabatay.
Ma qabatay? Walaal Agshay, furfurka dareemaysaa, saaxiib.
Nin wax bartay, wallaahi bilaahi tallaahi dhaar soo maaha.
Ah.
Xaalad waxaan ku jiray oo Ilaahay og yambaad.
Waa sax.
Nin adaga ama cabashadaa necbahay, alxamdulilah, laakiin hadda guriga dhan wada leer leerka waa dimil ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambali saaxiib, hambaliyo, hambaliyo.
Alxamdulilah.
Hambaliyo. Aniga habeen dhigto faataxa la ii maray moogta Daahir, laakiin ugu horreeya anigu moogtahay naag iga aamusnayd dhowr iyo toban sano. Habeenkii waxay soo qortay wacalaykum assalaam. Ma fahamtay?
Meeqa sano ka aamusay, saaxiib?
12 sano, 12 sano. Hadda faataxa kale haddaa ku celiso, waxaan u malaynayaa inay markay soo wacayso.
Waxaa 12 sano kor asalaamu calaykum war hadda wacalaykum salaam kusoo.
Calaykum assalaam. Faatixada markuu maray, Daahir.
Wallaahi bilahi talaahi nin wax bartay.
Daar walaa wala saaxiib.
Hore waxaa jirto oo xataa u furay rabtay ninkeeda dacwad, aqbalaad aburfaal hore laga siiyey, maasha Allah, faatixada tuf.
Maasha Allah, maasha Allah.